Yacni iyadoo dadkii ay wada dhinteen, aniga dad ehelkayga saaxiibadaya ku dhaawacmay, laakiin aniga waxaa iga muruga leh markaa isbitaaladii booqday aan tegay, waxaan arkayaa hooyo umula, waxaan arkayaa ilmo saqiira oo dhiig u baahan. Waxaa lagu xujeynayaa lacagtii dhiigga ugu shubi lahaa, waxaa lagu xujeynayaa qofkii kuu shubi lahaa ma haysataa dhiigga, qof kuu shubaa ma haysataa la leeyahay. Marka maxaa awoodnaa? Aniga dhalinyaraanahay, haddaan u shubo qof kaleu dhiig uga baahan yahay, qof kaleu dhiig uga baahan yahay, qof kale isbitaal ku jiro. Dad waxaa jira isbitaalada ku jira. Waraalaal door haddaa iska aruurisid ama raashin, wallaahi haa fariisa ninkii qaado isbitaal ninkii ku jira maanta uu baahan yahay haa fariisa dhiigga xitaa ka soko. Dadku way baahan yihiin, dadka xalay indhahooda ku soo jeedaan. Waa idin baryaa, hala baxo isbitaalada, hala aado, dadkaa loo gurmado. Isbitaalada dad badanaa jiifaan oo dhiig u baahan, dhiigay u baahan yihiin. Dadka inteena badan waxaa ku jira daawasho sidee wax u dhaceen, laakiin way dhaceen. Falcelin hala sameeya, dadkaa loo gurmado. Dalka gudihiis dadaa wax looga qaban karin. Dowladda waxaa u baaqayaa inay dadka u qaadaan, dadaa waxba haysanin. War ummadaha loo gurmado, inteena inta joogtaa baxda isbitaalada aadaan, soo fiiriya xaaladda ka jirto. Waa idin baryaa.